Waar saaxiib, waan ku salaamaya adiga iyo ragga kale odayaashaaba. Niyow, anigu horta hadalkaa Cali Maxamed Geedi maan dhegaysanba oo maan arag. Laakiin dee arrinkii caleemasaarkii ninka leha Firdhiye waa waxyaabo badan oo ma garanaysayey, caddaymo waaweyn baa ka dhacay oo tusaale ahaan maxaa la odhan jiray, waayeel hortiisa caanaha loogu biyayaa, soo may ahayn? Ninkii xaqiiqa yidhi midnimo magaalada Laascaanood waa midnimadii, waa caasimadii midnimada. Dee isagoo goobta fadhiya ayaa garaad ka mid ah garaadada Waqooyi Bari, oo weliba nin weynow dee adiga garaadkaaga hoose ah oo ina garaad soofaaba, wuxuu hortiisa ka yidhi reer Somaliland oo haddaa go'aysaan, haddaa Soomaali ka go'aysaan iyo ciddaa la macaamilaysaan, xor baa tihiin, annaguna xor baanay. Waa hadal xaqa oo saxa weeyaan. Wuu fadhiyay Xasan Sheikh, marka taasu halkaasay ku caddaatay. Xasan Sheikhna waxaa caddaynahay doraad inuu isagoo halhaleelahoo xitaa aan xanaano ka dhagax dhigin magaaladii dee dhammaydee madaxweynaha dhamiyimi inuu ka duulay. Taas waa qodob. Arrinka maxaabiista oo imika halkan iiga muuqdana.
Wallahi, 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 waa runtiisa Cabdiraxmaan. Wallahi Cabdiraxmaan, anigu dee waxaa la yidhi Cabdiraxmaan, wallahi aad iyo aad xanaano eeg, hadalkaa ku celi, xanaano kamuu dhagax dhigin MCH laba qola kamuu dhagax dhigin, absolute.
Waa waxa ugu yar ee magaranaysaa dee madaxweyne dhan oo madaxweyne dhan oo dee magaalo dhan oo intaasoo bilood sugaysay oo weliba ugu magac daray waxa waa caasimadii midnimada uu isagoo afkiisa ka
Ku celi, ku celi, inaad mar kale ku celi.
Maya inaad Dhagxaan horaa noo taalay, dhagxaan horaa noo taalay, saa maaha, dhagxaan horaa noo taalay oo beena.
yidhi. Haddana Tani way ka duwanayday. Kaadina. Tani way ka duwanayday, isagoo aan xanaano u dhagax dhigin buu ka duulay. Marka in la isfahmay oo halkaa raggu dee si fiican isu fahmay ayaa aniga iiga muuqatay. Garaadadii ama dee waxgaradkii Waqooyi Barina ay iyaga laftigoodu ka hor tageen in aan bambo iyo fidmo la dhex dhigin oo dadka deriska ay la nool yihiin ama ay dhulka wada leeyihiin, iyagoo wax kalalabay dhulkooda ku wada noolaan karaana inaan fidmo la hor dhigin. Dee garaadadii ugu sarreeyey baa hortiisa ugu sheegay. Midda kale iyadana xusudda mudane waxa weeyaan garaadkii guud ee isaguna deegaamada Waqooyi Bari oo goobta joogay oo aan ka soo hor wareegin tiraba xogahan hayo laba jeer Xasan Sheekh ergo u diray oo uu yidhi aan kulanno iyo arrinka maxaabiista, labadabana uu ka diiday oo kulankana uu yidhi niyow Xasanow, intaasu ha noogu ekaato fidmo iyo waxyeelle ee magaaladaas si nabada waad ku timi, si nabadana kaga bax. Arrinka maxaabiistana uu ku yidhi Xasan Sheikhow, sababta aan maxaabiista kuugu wareejinayna horta waa maxay? Ma annagaad gunnimo nala doonaysaa? Maxaabiistan haddaannu wareejinayno iyo nimankan dee aanu horena isu dilay iminkana heshiin karno ayaannu la kala wareegaynaa, iyagaannu ka wada hadlaynaa, iyagaannu kuwa iyagana kala soo wareegaynaa, kuwoodana ka wareejinaynaa. Marka dee sababaannu intaannu gunnimo u qaadano annagu aanu magac adiga kuugu samayno aanu diidno, gobonnimo intaanu u diidno adigu magac kuugu samayno ma garanayno. Marka sababaad totalisba arrin maxaabiis aad tidhaahdo anaa xambaaranaya igu soo wareejiyana, dee sabab allaale iyo sabab hadday reer tahay, reernimo hadday noqotona dee annagoo Hartiya ama Daarooda baanu Isaaq la kala wareegaynaa. Maamul hadday noqotona annagoo maamulka iyagaa baanu maamulka Somaliland la kala wareegaynaa. Dee markaa boosba kaagama bannaana adiga. Halkaana uu Xasan Sheekh guuldarre kala carraabay. Dee niyow intaasoo qodoba markaan isu waana arrin saxa, maxaabiistu labada dhinacba way maalin ay noqotona waa dadkan way la kala wareegayaan maalintii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi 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 billahi Cabdiraxmaan oo 100%, niyow nin waa nin maskax miidhanaad tahay Cabdiraxmaan. Wallahi hadalladaadu aad yani hadalladaadu bointiyay leeyihiin. Niyow saaxiib aan Cabdiraxmaan dee rag isku xidhan oo qolka ku xidhanna waa tahay, inaad Habar Jeclo tahayna waan garanayaa. Ma Muuse Abukar baa tahay mise Maxamed Abukar baa tahay? Niyow waa kala maskax badan yihiin labadaa reer kee tahay?
Habar Jeclo waa isku mid ee anigu nin
Habar
Inaad maya, ilaah baa ilaah baa ku dhashay.
Mee waxaan ahay
Habar jeclo madaxeedu waa heer Daahir.
Maya, fiiri, jifida hoose war dhegeyso, war dhegeyso, war jifida hoose ha ii sheegin. Anigu hadda nin Dhulbahantaa oo Shir Shooraa oo Faaraxa Garaada oo Axmed Garaada oo Caligariyaan ahaa. Macnihii deg abtirsinada Ilahay baa qofka waxeeyey. Anigu macnihii hoos ba ha usii dhaadhicin. Ma Muuse Abukar baa tahay mise Maxamed Abukar baa tahay? Anigu waan kala garanayaa siday u kala caqli badan yihiin, laakiin labada kee tahay?
Nin weynow, waxba Habar Jeclo waa isku caqli, waa isku wada
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, fiiri, fiiri.
Nin weyne, maskaxda Habar Jeclo maxaa waa bakor maayo heer Daahir qolay galaan.
Waan ku abtirsaday, waan ku
Kalo badan baa jirtay Habar Jeclo kalo badan baa jirtay.
Maxamed Abubakar.
Difaaca jooji hadda, aduu ma caytamaysid, caadi waa hebel baan ahay iska dheh.
Waa nin weynow inaad anigu nin reer Qurliguda baan ahaa. Laba nin oo isku deegaana baynu nahay oo nin reer Qurliguda baan ahay anigu. Markaa nin Maxamed Abubakar, Maxamed Abubakar Solomada baan ahay.
Salamada baa tahay, waaye, waad mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, waaye. Soo dhawow dhoon hawada, soo dhawow.
Waa dhawaa nin weyn.
War suga, kelmad weydiiye, kelmad War suga hadda, nin weyn aan kelmad ku weydiiye, heer Daahir so maxaa bakor maaha?
Cali Maxamed Geedi ma dhegeysat? Haa, waa Maxamed Abubakar, haa.
Taa maskaxda Habar Jeclo iyagu wax laga weydiin jiray weriga hore.
Waa Daahir Axmed.
Anigu ma sheegin.
Daahir Axmed Faarax wey.
Anigu ma sheegin dee, anigu waag idinkaa wax faalaynayee. Anigu ninkaa inaan hubsado baan rabay, waana ii sheegay bes. Marka dhoon hawada ku soco.
War kelimada aan dhaho, war waa aad baan idiin salaamaya.
Horta Cali Maxamed Geedi ma dhegeysatay, dhoon hawado?
Aad iyo aad, waa dhegeystay, waan la socdaa. War horta niyo waa idin salaamay dhammaan inta hoos joogtay, inta kor saaranba, khayaarta sharafta leh halkan isugu timaada. Dadka horta fikirkooda xorka ah oo runtii waxa ay taxliiliyaan iyo waxa ay soo arkaan iyo waxa mustaqbalka dadkooda iyo ehelkooda iyo faamilkooda iyo siyaasadooda iyo masiirkooda, meesha ay u arkaan siyaasadooda inay u biyo dhacayso, dadka ka hadlaa horta qolkan isugu yimaada.
Aad iyo aad.
Runtii waa dad muxaririin ah oo fikirkooda xor u yahay oo dhankay rabaanba wax u tuuri kara. Waana uga mahadcelinayaa nin weyn inuu platformkan dadku ugu talagalay inay si xorriyad leh uga hadlaan. Horta taa waxa weeye waa kugu bogaadinayaa, horena usii wad arrintan. Niyo waxaan aad iyo aad horta waxa weeye ula yaabay waxyaalaha runtii maamulka dhexdii ayaantii dhaweeda caleemasaarka iyo hadda wixii ka dambeeyey dee ka dhex socday. Runtii waxa weeye ninkii odaga Xasan Sheekh, ninka Cabdiraxmaan siduu ka dhawaajiyey, wuu tagay meeshii madaxweyne dhan ee magaalo midnimo uu ku tilmaamay inay astaan u tahay. Runtii ajandooyin fara badan uu ku sheegay in Somaliland lagala duulayay arrimaha iyo midnimada iyo waxyaalo badan oo dee emotional ah uu kaga hadlay. Oo haddana uusan waxba meel waxba uu ka dhex dhagax dhigin, oo xitaa wasiirkiisii dekedaha inta la weydiiyey la dhahay: "War ma ka dhisaysaan, qorshaha ma idinkugu jiraa deked, inaad dekadii maxaa lahaa Laasqori inaad furtaan oo dib u habeyn ku samaysaan?" Ee awoodi waayey inuu dhaho hadduu ilaa kuuraya xitaa mujaamalo aana sameyn, oo dee ayagoo jooga dhulkii mujaamalada xitaa dee u diiday deegaanka dadka jooga, oo runtii waxa weeye ka xishoon waayey. Waa horta waxa weeye iyo madaxweynihii markuu meeshaa joogay uu wax uu ka qabto shirar muu samayn, wasiiradiisi way la socdeen, wasaarihiisi waa la socday, xitaa wax u eg oo nidaam ah iyo maamulka hadduu la kuroon yahay, yacni wax diilo muujinaya dadka ee saxaya, tangible oo la taaban kara meesha kamuu qaban. Dadku waa too emotional. Xasan Sheekh baa imaa, war imaanshihiis muxuu sheegaya Xasan Sheekh? Asaga Aadan Yabaal iyo Heblaaye iyo meelo kaloo dee Al-Shabaab, dhul Al-Shabaab ee hadda iska haystaanba waa isaga tegaye. Xasan Sheekh tegistiisu maxay macnoo soo samaynaysaa hadduusan waxqabad samayn, hadduu ilaa ku roon yahay? Midda kale wuxuu leeyahay afkii buu ka dhahay maamulkan waa maamul. War afka meequu ka dhahayay? Asagoo baarlamaankii joogay buu ku lahaa maamulka Waqooyi Bari uu lahaa. Maxay hadda soo kordhinaysaa macnaha? Anigu waan fahmi waaye. Midda kale waxaan la yaabay caleemasaarkii qaatay 8da bilood ee qaatay muddada. War muudgal, caleemasaarkii 8da bilood ee muddada qaatay ee hadduu ilaah ku roon yahay, maxaa la dhahaa, markii uu tagay madaxweynihii uu wax nuxura uu ka keeni waayey oo dadka ay ninkan danta u imaaday Laascaanood ay garan waayeen, warkad ka shiisha oo ka dhex saarta oo ka dhex baxsada danihiina oo ka faa'iidaysta ay garan waayeen oo miiska isla xisaabtanka intay soo fadhiisayaan ilaa dantiisaa keentay Laascaanood ma
oo diirata madaxweynaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
War marka niyaho wax badan baa jira oo qaldan arrintan maxaabiistaana.
Aqoon-yahan hawda, wallahi aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Arrintan maxaabiistaana.
Oo digreeta ah, absolute, ku soco.
Arrintan maxaabiistaana niyahow gudnimay qaadan lahaayeen haddii arrintaa maxaabiista Xasan Sheekh intay u dareeriyaan oo ay gacanta ka saaraanna, wallahi gudnimay qaadanayaan. Sababta maxaa yeelay Xasan Sheekh iyo nimanka adduunka kule Somaliland way kala dhinteen, meel adag bay kala joogaan. Annagu maxaabiista haddaan bixinayno waa inaan ku helnaa, aan ku bedelanaa, wax ku bedelanaa. 20kii tegey ee awal hore loo qaaday.
Baanan maanta hal wiil ama hal nin lagu hayn oon lagu bedelan oo wax aan ka faa'iidna aysan jirin. Marka waxaan hadduu la ku roon yahay.
Doono halkaa ha dhaafin. Markii wasiirka la weydiiyey dekada garaac bahashi, muxuu ugu jawaabay? Uu sheegay qoladan
Warda muxuu dhahay? Wax qorshaha noogu jiro ma jiro. Bal fiiri, waxa niyadjabka qac baa laga hirtaa laftirkeyga. Waxbuu dhahayaa waa is dhahay.
Dad baa dad baa Xalay igu haystay, waa beentaa weeye, na tus.
qac baa iga yeertay ma garata.
Wallahi alaa yaa.
War waa kaa, wallahi anaa hadda idiin soo tusinayo.
Noo daar, noo daar. Dena ma noo daar.
Waa idiin daari karaa wallahi, beenaan ku sheegin.
Ilaar noo daar.
War ninka aarareega si fiican buu noogu baashaalay niyow. Ninka aarareega si wacan buu noogu baashaalay hadduu ilaa kuu roon yahay. Marka waxa weeye waxaaba wuxuu naga arkayaa umalaynaya aarareedii laga daabulayay Laascanood buu naga dhex arkaya umalaynayaa. Runtii waxa weeye waa ka afgobaadsan waaye, xitaa barnaamijka wuu ka meermeeri waaye. Si cad oo qayaxan buu u dhahay wax qorshaa oo noogu jiro ma jiro. Ujeedkii meesha lalahaa dekadii Laasqori baa dadkii lagu degayey lalahaa dekadii Laasqori baa ladiin furayaa, Turki baa imaanaya. Saldhiggii laftirkiis maxaa loo dhagax dhigi waayey? Saldhiggii aaway? Saldhiggii maxaa loo dhagax dhigi waayey?
Dekada maxaa dekada fog sheegaysaa? Dhoon hawdow, dhoon hawdow, dekada maxaa dekada fog? Airportkan siigada iyo boorka ka dhacayaan Laascaanood ma la sameeyo?
Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, meesha laysku caanayo banka qiyaama loo bixiyey.
Taasaa 3 milyan 4 milyan u baahane, dekad boqolaal milyana taa ma la sameeyo? Haddii wax la sameeyo war waxaas waa
Bal taa xitaa sameeyo.
Nin weyn oo adigaa sanad ka hor noo sheegay saaxiibo, been bay ahayd dekadii.
Been bay ahayd.
War waxaan la yaabay, may anuu mid baan uga baxayaa Cabdi Boos, waxay dhiikaadiya ninkaa Xasan Shiiqi. Waxaan la yaabay aniga eraboorka uu ka degay, boorka iyo siigada ku duulayay, indhaha ka gelayay, ee sidaa aad moodid in dabeesha sunaamiga ah ee maxaa la dhahaa California iyo Texas iyo meelaha dadka ku baabi'isaba inay ka dhex kaceysa aad moodid walaal, oo dadkii busta intay labistay suudadka xirtay rafaadinayay. War ninka odagaa ii sheegay magaciisii muxuu ahaa? Jabuutaawi. Indhaha ka gelaysa kaamirada ayadoo lasoo ifino saa iska dhahayo, iska seerayo carada. Bal ninkii awoodi waayey ama dhihi waaye, war airboorka xitaa aan dadka u dhex dhigo 4 milyan 5 milyan aan intaan ku tuuro, laami yar intay marsadaan, meel yaroo dhismaha intay ka dhistaan, hadduu la kuro dadka VIP-yada lagu soo dhaweeyo. Haddii dan laga leeyahay in lagu soo laabto wey Laascaanood, dan lagama lahante in lagu soo laabto oo mar kale la imaado oo maamulka siyaasiyiin kale inay imaado iyo dad kale iyo wafuud, wax danoo laga leeyahay habraati inaysan jirin. Waxaa kuu cadaynayso airboorka in xitaa looga hadli waayo. War dadka miyay garan waayeen meesha ee Villa Firdhiye ka soo qorayaan? Miyay garan waayeen oo Xasan Sheekh u guulwadeynayeen? Miyay garan waayeen inay dhahaan, war Xasan Sheekhow walaal waa timaadee, airboorkan dhagax dhig, markaa baxaysid dhagax dhig, diyaaradaada hore u raac, lacagna keen hadduu la kuro airboorkan noo national.
Maxay soo qoreen? Maxay soo qoreen? Maxay soo qoreen baa?
Villa Firdhiye bay soo qoreen.
Maxay ka waday gabadhii xildhibaanada soo qortay? Maxay ka waday?
Wallahi niyo waxa weeye meesha de waa iska garanaysaa meesha waxa weeye.
Fila Firdhiye ma aha, xataa Fila Family Firdhiye dhe.
Family Firdhiye.
Maxaa laga
Bal ilaah baan kugu dhaarshay meesha, bal meesha miyaa midnimo laga rabaa? Mar meesha miyaa midnimo laga rabaa? Dhulbahanta midnimadiisii baa xitaa la rabin, iska badaa Warsangeli iyo waxa kale iyo cid kale iska badaaya. Villa Family Firdhiye baa la taagan yahay. Marka midnimada meesha laga raba maxay tahay? War caleemasaarki maalin xitaa kama soo wareegin marka Villa Family Firdhiye la leeyahay. Midda kale waxaan la sii yaabay waxa qarashoo lagu bixinayo madaxweynaha Galmudug ee Qorqoore meesha jooga. Bal muxuu ka qayb qaatay waagii dagaalka Laascaanood socday? Annaga Qorqoor muxuu nagu biiriyey?
Absolutely.
Muxuu nagu taray? Deni in meesha lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo uu Xamse uu dhaho hadduu la kuuroo yahay, Deni muxuu uga war nin xaflad iigu yimid iyo xaflad iyo boodbood iyo rareen iyo baqbaq iigu yimid iyo nin maalintee darneedo xaaladdu adkeyd iyo garab istaagay miyaa la isbarbardhiga? Dadkaas sidee u ogolaaday? Mid kale waxaan la yaabay gudnimada.
Dhaawacii dhimashadii.
War waxaan dad ma ahan, dadkan waa dad dhintay weeye. Siday u niikinayeen dadkan, siday u niikinayeen, baridii baa dhici rabta niyow. Siday u niikinayeen, niikadii baa ka dhammaatay. War waxaan dad ma ahan, waxa weeye guulwadeen aan dambaysay.
Allaale wax laga Faa'iiday imaanshaha Xasan Sheekh inoo yimi iyo dadka
Maxaa laga faa'iiday? Heesaa loo qaaday un, waxaa laga faa'iiday ma jirto, waana la ammaanay, waana loo sacbiyey.
Dhoon hawdow aqoon yahan iyagaa faa'iide inaga qaadaya oo waxaa la qorsheynayaa oo hadda warka igu soo gaaraya 70 ilaa 40 inta u dhaxaysa oo maxaabiista, oo maxaabiistii xidhnayd ee reer Sheekh Isxaaq ee halkan iyo dee reer Somaliland baan dhaho, in la sii daayo, in Xamar laga dejiyo, in macnihii loo soo geliyo calankii yaraa ee isboortiga ahaa, halkaa iyagu ay ku lib iyo abaal doontaan. Faa'iidadaas intaasaa laga faa'iiday, wax kaloo laga faa'iiday ma jirto.
Maxaabiista inagana aan hal
Haddii nafar maxbuusa ee Laascaanood laga bixiyo, xabsiga laga bixiyo oo Xasan Sheekh la daba dhigo, haddii dadka meesha joogo ay ka dhiidhin waayeen oo Firdhiye intay soo qabtaan haddii la kuri xabsiga ay ku xiri waayeen, gudnimadaas weligeed kama tirmayso Dhulbahante. Wallahi siba ka tirmin. 20 baa ka baxday oo ilaa hadda waxay ku baxday aan lahayn. 20-kaa nina meesha 20-kaa maxbuusee laga soo saaray ilaa hadda waxaan ku bedelan lama hayo. Nimanka Puntland hadda, maamulka Puntland baana dhaamayba. Dhowrkii maxbuus ay hayeen bay waxay ku bedeshteen niman hadduu la kuri laga hayay iyo niman saraakiil bay ku bedeshteenba. Bal annaga 20-kii maxbuus ee halkaa laga daayay maxaan ku bedelanay? War abaalmar kuma haysano, wanaag kuma haysano, ammaan kuma haysano. Hadduu la kuro wax aan ku haysano oo maanta Ilaaha abuurtay ma jirto. War walaalayaalow, haddii nafar maxbuusa meesha laga saaro, Firdhiye asaga ha lagu bedelo. Anu saasaa dhihi lahaa. War meesha haba lagu kala tego, waxa weeye waxba ma yaalaan.
Buu keenee Xasan
Ma hadli karaa ilmaada?
Wareedhe, doonka su'aal baan ku weydiinaya. Horta sug, horta sug, su'aal baan weydiinaya. Doonka may maqashaa?
Haye.
Waxaa Naascaanood xafladda waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo reer Puntland ah oo 15-kii sano dadkii Puntland haystay, qoladii berigii dalka laga qabsaday haysatay Aaranjan. Xaggana waxaa la yidhaahaa ninkii Deniye hawsha berigiina kala qayb qaatay, berigiina hawsha ku jiray. Qofkii lagu arko waa la caayaa. Dadkii ugu 25-kii sano ilaa markii dalka la qabsaday meesha qasayeen, xuduudahayna dhaafinayena, saasaa loo leefayey. Maxaa ku dhex jira sababta kuna loo leefayey Deni loo haysta maxay tahay?
Maya, siyaasada waalan oo runtii meelo kale laga soo waariday ee dad lagu colaadinayo oo dadkana loogu dirayo oo naloo haddii la kura dabinadii naloo dabinana loogu dhigayo baa meesha ka socota. Bal fiiri xitaa sida nalooga laandheereeyey. Bal fiiri nimankii hadduu la kuroyin Xasan Sheekh siyaasaduu rabay waxay ahayd nimankaa meesha inuu keeno dadku ku weji xumeeyo, xagga Puntland ay ku laabtaan, dagaal uu ka dhaco oo la isku baabiyo oo la isku marto oo hadhow ceebta dadka. Horta waana la arkay caloosheena inay qurun tahay oo aan hadduu la kuro xumaan aan maamulkaa la rabnayna nala arkay. Nimankii soo aaday meeshaana hadduu la kuran shib baa laga dhahay, afkaana laga qabsaday, ma garata? Horta waxa weeye annagaa ku ceebownay meesha hadduu la kura magac dilna noogu reerkaa Dhulbahantay baa meesha ku ceeboobay oo gudnimo ku qaatay.
Marka ma la oran karaa, ma la oran karaa Deni waxaa lagu colaadinaya maxaad uga qayb qaadatay dagaalka?
Waa Qodobka koowaad u kaada, waa kuu dhamaystira. Qodobka labaad, war ninkan nimankan Aaran Jaane shalay markay ayagu kursiga joogeenba aan meesha deegaanka wax asxaan aan ka geysan. War anagu mogta dadku markay bilaa qadiyad yihiin oo bilaa history yihiin oo ay memorygoodu uu short yahay oo GB uu yahay, memorygoodu iska hooseeyo, waa iska saas. Shalay Aaran Jan soo may ahayn nimankii hadduu ilaa kuuriya markay xukunkaysteen, maamulkaysteen, deegaanka dhibaatada ka socotay qayb ka ahaa soo may ahayn? Sootay Isaaq leefleefi jireen, sootay waagii dagaalka socday ka baxeen, furimihii ka baxeen oo ay laabteen oo hadduu ilaa kuuriya ku laabteen ayagoo Garowe iyo doorasho hadduu ilaa kuuriya ayadoo dagaalkii socoto. Sootuu ninkan hadda imaanaya, odagan muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray sarkaalka ah, magaca baasle ii sheeg, odagan sarkaalka muxuu ahaa?
Jimcaale, Jimcaale.
Jimcaale. Sotuu ka laabtay Laascanood ayadoo dagaalkii socdo oo furinta lagu jiro, sotuu laabtay oo Garowe ka aaday.